Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaamay. Meel kastoo dunida dacladeed ka joogtaan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga naga soo dhisaa. Waxbayaan nagala baqiinin. Waa walaashiin oo mar kale idinsoo hor fadhiisatay iyo video cusub, insha Allahu tacaala. Asxaabay, maalmaha waa la iswaayey, waa la kala mashquulay, ma soo hor fadhiisanin mashquul jira aawigiisa, laakiin hadda waa kan, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Saa caafimaad qabina idinkan waa caafimaad qabtiina rajeyn doona, insha Allah. Inkastay maalmaha murug murug yar iska jirtay, haddana dad badan, maxaa la dhahay, ay kasoo hadleen, anigana aan ka maqnaay. Ugama maqnayn xumaan ama farxad aan ku faraxsanahay. Waxay murugta dadka ay qabaan waa la qabay, tiiraanyada dadka haysata waa haysatay, laakiin mashquul jira awgiisa ama alaaba iyo waxaasaan dhiidhiibaye, waa mashquulsanaay. Laakiin hadda waa kane, alxamdulilah. Maantaan jaanis helay inaan video soo duubo. Haddadaan ujeediin waa bixi rabe, laakiin waxaana intaada bixin videoga dhac kasta Iftineey soo fadhiiso, qiiradaa qabtid dadkaada la wadaag. Maadaama dad badan ay dhahay, "Iftin, maxaa ugu soo handibeysay? Maxaa u aamusan tahay? Maxaa u yeeloosaa?" Luuqa dadka liigu soo karbaasheen. Laakiin waa kane, hadeertaanaan jaanis u helay inaan kasoo hadlo walaasheena Xamdi, dilkii iyo kufsiga la isugu daray. Waa ka xunahay wallaahi. Horta aad iyo aad ani Iftin ahaan waa xumaaday, maadaama qofkii hooyaa wuu dareemi karaa, qofkii gabara way dareemi kartaa, qof kasta oo islaama oo diirna xale maanta dhibka gabadhaas ku dhaca wuu dareemi karaayaa. Maxaa la dhahayay, qof ka seexanaya ama qof iska indhatiraya haba yaraatee ma jirto. Qof damiir danqada leh, qofkii dhagarqabayaashii waxay sameeyeen oo kale ah ma sheegin, laakiin qofkii bili-aadnimada ee ku dambeyso, in yarba Allah ka dhigay ee wax ku dambeyso, wuu ka danqanayaa, saa-id uu ka danqanayaa. Anaga gabar waa dhalnay, way nala dhalatay. Annaga sidoo kale gabdhaa nahay, oo hadda ninkii gabar kufsaday hooyana ma daynaayo, wuxuu dhaafayaanba jirinba. Tan waa hooyo iyo tan waa gabar toona ma qoro. Laakiin maxaa la dhahayay, wax kasta garsoore waa Ilaah. Maalin aan lagala xoog badnayn, maalin aan, maxaa la dhahaya, la isku dhuumanaynin, maalin aan la dhehaynin kan waa heer hebel, kan waa heer hebel ee aan la dhihi doonin, insha Allah aa imaan doontaa oo qof kaste xisaabtiisa miisaanka loo saari doono. Xaqeeda maanta maalin ahayn inay hesho aan rajey doonaa, insha Allahu tacaala. Waa ka xunnahay walaasheena laga soo tuuray inta la kufsaday. Hal iyo laba maaha waxaa kufsaday, waa lix nin iyo wixii kasii badan. Dadka hadda lix lix isla dhex maraayaan, laakiin xaqiiqada Ilaaha og intay ahaayeen. Haddana nafteedii lagu sii qamaaray, kufsi keliya aan loogu simina, lix biyaano oo dabaqa laga soo tuuray. Horta ani waaba ku farxaba dabaqa markii la gubo, waaba ku farxaba, sababa dhiig islaameedooba qabaaba kaas haddii la gubo, alxamdulilah aanba taaganahabaane. Dadki waa gubeen, waa la gub, waa la gubay. Shala dadkii banaanbaxaya waa gubeen, ha gubaan, ha iska tago. Basaba gurigaada maanta aa kiraysatay ma ogaa weynin waxa lagu sameynaayo. Qofkaa ka kiraysanaysa waa dad dhalinyaraa, dadka oo wax kufsadeen. Qofka raadi meeshuu ka imaaday, maxaad gurigan ka damacsan tahay? Meeshu waa hotel. Qofka ka qaad sharcigiisa, ka qaad leesingiisa, ka qaad aqoonsi, waxa lagu wuxuu haayo ka qaad markaa kiraysanaysid. Maahane guri laiska kireynayo adduunka meelay ka jirto uma malaynaya inay jirto. Soomaaliya inkastay dambeyso, ay wadamada hormar aysan weli la tartamin, ayadana saasay tahay, aqoonsi la-aan uma maleynayo in guri la kireynayo. Aniga waxaanba isdhihi karaabo, maxaa lahay, kaska cad ayaa looga sexdo, dadku waa la yaqaanaa, waa la aqoonsaday. Teeda labaad, waxaa soo gaartay in dadkii qaar lasii daayay, laba wiila la daayo oo kale laygu yiraahday, inkastoona xaqiiqada haynin. In la daayana qof xaq galay oo dembi galay waa qalad. Qaada iyo qariya hadduusan filka geenin oo meeshii joogay uu kamid ahaa oo kama uusa celinin. Maxaa la dhahayay, ma qayla dhaaminoo haddii tabar iyo awood loo sheegtay, warkaale gabar Soomaaliyeeda meeshaan lagu dhibaateynayaa, ma uusa dhihin maxaa loo daynaa, waa qaadiga qariya. In la daayo ma ahayn. Dowladeena Soomaaliya iyo, maxaa lahay, mas-uuliyiinteena waxaan ka codsan doonaa gabdhaha Soomaaliyeed ee markasta ee, maxaa lahay, lagu xadgudbayo, maxaa la dhahay, tacadiyada loo geysanayo inay ka dhiidhin doonaan, ay ka hadli doonaan, maxaa la yirahdaa, ka damqan doonaan. Anaka dowladeena aan ku tashanaynaa, xoog kale ma lihin, awood kale ma lihin, tabaraan maanta nin isaga celino ma lihin, maxaa la dhahayay, laakiin tabarteena waa dowladeena. Dowladeenaan ka rajeyn doonaa inay gabadhaas masaakiinta ah xaqeeda usoo saari doonto.
Ilahay waxaan ka rajey doonaa xaqeeda inuu intaaba aakhira la gaarin adduunka uu kusoo ifi doono, insha Allahu tacaala. Ayadana qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo. Gacanka xaq daranaa dishay, waa la dhibaateeyey. Ubax yaroo hadda soo baxaaya aheyd, wadankeeda jecleed, inkastoo waqti jiro oo waqtigeeda intaanba uusaba soo dhaafeenba, wax kasta qadar ay yihiin oo qornaayeen, haddana adduunka qof rajo kale ay ahayd inay iska noolaatay rabtay. Qof kasta inay iska noolaatay way jeceshahay, laakiin mid la iska yeelaayo ma aha. Waqtigii yaaba inta ku egbo. Ilaah waxaan uga rajeynaynaa qabrigeedana oo Ilaah u waasiciyo, waalidiinteedana uu bedel kheyr qaba siiyo, insha Allahu tacaala, ay Ilaahay qalbigooda nadiif uga dhigo oo samriga iimaanka siiyo. Mideeda kalabaadaan usoo laabanaya waxay tahay wiilasha Soomaaliyeed. Inteed aad war adiga damiir yar oo danqada xataa kuguma jira miyaa? Damiir yar oo danqada kuguma jira miyaa? Walaashaada hooyadii lagaasoo hoos qaaday camal, walaasha adi kula dhalatay ma jeceshaha? Walaasha iyo hooyada waxun in lagu sameeyo ma jeceshahay? See gabar Soomaaliyeed u niyeysatay wax xun inaa ku samaysid? War Ilaahay ka cabsada, wiilasha Soomaaliyeed. Inta fiican iyo inta xun, inta fiicanaa badan. Hanaga haleelina wiilasheena oo dhan. Wiilasha dhan inaa sas ka qaadina hanugu jirabinina. Inay gabdhihii shugaansigii ka caagaan hanugu jirabinina. Waxaa fahanteen soo maahan? Qax wiilashii oo dhan xumaan inaan ka wala aamino yaa nagula jirabin. Wiili inta xun waxaan la hadlayaa, inta xun. Inta fiican wayba fiican yihiin oo ayaga la hadal iyo waano toona maba rabaan. Inta xunaan rabaa inaan la hadlo. Inta xun waxaan dhihi karaa isku laabta, xisaabtama, fakera, naf iyo shaydaan iska celiya. Markaa waxa sameynaysid cuudubileyso. Markuu ku dhahay naf iyo shaydaana kugu xariiro oo waxaan samee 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 ku dhahaa, berina beryanka uu ku leeyahay. Laakiin intaada sameynin ka hor bal fiiri horta waxaaneeta dheh, maxay u qalmaan? Cuudubileyso, shaydaanka iska naar, gadaal u bax, meelaha fiirfiiri, laba ragcoo salaada tuko, iimaankaada qanjaha. Mid waxaa helaysaa oo shilinkaa rabin oo guur xalaala rabto oo reerna dhisato oo ilmo dhasho rabto oo shilinna kaa rabin aa helin. Maxaa kugu kalifay gabar Soomaaliyeed inaad kufsatid oo hooyada oo kale naaskeeda aa soo jiqda? Maxaa kugu kalifa inaad kufsatid? War Ilaahay ka cabsada, wiilasha xunxun. Inta xunaan la hadla, inta xunoo Ilaahay ka cabsada. Teeda labaad, waxaa maqaalay ugu ah gabaraas inay gabar ka dambeysay inay dabinkaas u dhigto. Markii gabaray ah gabar adiga damin ah u dhigtay adoo kale eh ee inta waday niman u geysay ama u shirqooshay ee la kufsaday, yaa ee la kufsaday ee la dilay ee nafteeda la dhaafiyey, adi maxaa kuu faa'iide? Beri ka maalin gabaraatee waxaa lahay kor gabdheed kabi isma dheere. Adi maxaa kuu aaqibe? Inteed aadaysaa beri? Daminkii oo kale adigana soo mid kale inta ku imaatay daminkii oo kale kuu dhigay adigana. Markaa gabar walaashaa oo ku aamintay oo saaxiibadaa inta dabin u dhigtay aa dalaq hood god cidlaa dalaq ku siisay ee lagu, maxaa la dhahay, la dhibaateeyey, nafteedii la dhaafiyey, dabaq aragtay, lix biyaan laga soo tuura, maskaxdu qaraxday, ma danqanaysid miyaa? Ma danqanaysid miyaa? Shaydaanka intaas la eg aad ku farxaysid muxuu yahay? Maxaase ka dheefaysaa gabar walaashaa oo la kufsaday? Maxaa ka dheefay? Kor bilaada kamisma dheere. Gabdhow, gabdhaha kale ee xaasinimada u qabtiin iska daaya. Gabar waa walaasha, adoo adigu gabaraa tahay, meelaa ka aadaysid ma lahan. Gabdhaha isxaasilmeynaa ee daminka isku dhigaa ee saaxiibtinimada inta laisku aamino haddana gadaal la iska jaraayo, ha la iska daayo. Gabadhaasna waxaan rajey doonaa, insha Allahu tacaala, xaqeeda inuu Ilaahay usoo dhicin doono. Qarab intaa la gaarin adduunkaba Ilaahay xaqeeda uu usoo dhicin doono, si ay waalidkeed u qancaan, ummadda Soomaaliyeed u qanacdo, annakoo dhan u farxano u qanacno. Haddii maanta ninkii fal xun qaadaho inta dowladda soo qabata laga jari lahaa, fal alla falkuu sameeyey wixii u qalmo lagu sameyn lahay, mar dambe wiil waxaas ku kaca ama gabar waxaas ku kacda lama arki lahayn. Gabadhii ani waxaan dhihi karaa daminka gelisay ee sida la dhahayo, ani Allahu aclam, horta aniga ma ogi, laakiin si igu soo gaarta maqaalo, gabadhaas gabadhii waday ee daminka gelisay iyo ninkii sameeyey iyo wixii oo dhan inta la isku keena, haddii hal dembi lagu qaadi lahay, hal dembi lagu wala qaadi lahay, gabar dambe ama wiil dambe oo wax xun sameeya haba yaraatee lama arki lahayn. Ammaan waddankeena nadiif nabad ah oo kaala aragoo laisjecel yahoo noo noqon lahaa. Laakiin haddayba sheekada ay markii nin midba uu sameeyo waxun, mid kale oo u hoosasiiyo sheekada odeeyey 400 lagu kala qaato, meesha lagu kala tago, xoogaa shilimaada, shilimaad naftu ma noqoto, shilimaad naf ma noqdo. Maxaa la dhahayay, qoftaadiina kuuma bedelayo.
Cadaalad la tiigso, dowladda la tiigso, maxkamad la istaag, ilaa qofka kale ha ku quus qaato, ayadoon ka cadaawo gooniya loo qabin. Kan ka dambeeya so ugu quus qaato, kan haba ka harinba, lugta lugta u saar ilaa aad wadadii ou lahay soo marsiis, waayga uu mudan yaha la marsiiyo. Asxaabi, ayaanan kusii dheeraanin, xanaaqa iyo khiirada waa ila sii tagoosaa. Ilaahay gabadhaas qabrigeeda ha waasiciyo. Maanta adduunka intaasay kuleed, intay kulaheedna way ka qaadatay. Intaan ka badan inay dhar kusii xirato ama turaabtan kusii kor socoto uma aysa qorneen. Qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo. Gacmihii ka xaqa darnaay ee helayna waxaan leenahay maalinta aakhiro iyo adduunyada inta ka dhexle Ilaahay ee uga soo ifiyo. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan rajeyn doonaa insha Allah intii xunba inuu Ilaahay naga qabto, intii nadiifana oo suuqeen soo reebo, garbaheena ka dhigo. Videogeena maanta beesaa kusoo gabagabeynna. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.